Maalinta caalamiga ah ee xusuusta dadka ku waxyeeloobay shilalka wadooyinka oo la xuso 17-ka bisha Noofembar sanad walba ayaa maanta laga xusay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xuska munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey maamulaha gaadiidka beriga ee wasaaradda jidadka iyo horumarinta wadooyinka gobolka Sool, Axmed Xirsi Maxamed, waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood, odayaal dhaqameedo, qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada haweenka iyo dhalinyaro. Waxaana laga sheekeeyey xusuusta dadka wax ku yeeloobay shilalka wadooyinka, taasoo loo aaneeyey wadooyinka oo aan hagaagsanayn iyo aqoon la-aanta haysata odayaasha baabuurta.
Waxaan maanta isugu nimi kulankan xuska in la xusuusto dadkii ku waxyeeloobay shilalka ka dhaca wadooyinka oo loo aasteeyey maalinta caalamiga ah ee 17-ka bisha Nofembar sanad kasta la qabanayo. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay saaka gobolladoo dhan ka qabatay xuska maalinta noocaas ah oo loogu talagalay dadka ama ku dhintay ama ku waxyeeloobay ama khasaaruhu ka soo gaaray shilalka in la xusuusto oo la xuso. Marka kulankeenu waa sidaa. Waxaa nagala soo qayb galay barasaabkii, barasaab ku-xigeenkii gobolka Sool oo ka wakiila barasaabka, taliyihii qaybta, taliye ku-xigeenkii qayb.
Shilalka gaadiidku haddana way iska badan yihiin, inkastoo gobolkeena marka la eego iyo gobollada kale waxaa la oran karaa waa gobolka ugu shilyar baynu oran karaa. Waxaana sababa koley saan ugu aaminsanahay darawal xumadaa sababta shilalka badan ee dhaca. Wax kasta iyadoo qadar ay iska tahay, haddana waxaa sababa darawal xumo. Darawal xumadaasi waxay ka imaanaysaa darawalkii oo runtii la siinayo kaarkii darawalliisankii darawalnimada isagaan darawal fasaxayn. Haddeer Etoobiya.
Xuska maalinta dadka ku naafoobay shilalka, inagoo og in ay aada ugu soo bateen shilalkii dalkeenan, shilalkaasoo ay sababaan saddex waxyaalood. Saddexda waxyaalood oo ah darawal xumo iyo gaadiid xumo iyo waddo xumo. Wasaarad ahaan, wasaaradda gaadiidka iyadoo ka duulaysa sidii loo yareyn lahaa ama
Maanta halka lagu soo bandhigay aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanaya anigoo ka socda garabka haweenka xisbiga Kulmiya, gaar ahaan haweenweynaha gobolka Sool. Waa feker wanaagsan. Mar haddii qofkii dhaawacma ee shil gaadhi ku dhaawacma daryeel loo samaynayo oo la ogaanayo, qofkii dhinta xaquuq loo samaynayo, maxay ahayd toole, inkastoo haddeer weliba shilalku ina ku yaryihiin innaga.
Marka qorshe xumada ku dhacday waxa weye, anigu jidka waan dhaafay, moobil buu ku jirtay markuu i dhaafay, dabeedna gaadhigaa la soo leexday. Marka waxyaabaha dareewal xumada ka mida waxaa ka mid a dee qofka moobilka ku soo dhaca isagoo gaari wada uu ku jeesto, dabeedna baabuurka uu leexdo sida bilaa xukuna, dabeedna gaadhigu dhanka midig bidixdu kaga dhacay, dhanka kalena waa dhacay, gacantana way jabtay, dhabarka afar rafood baa jabay, madaxa dhulkan ku dhufto. Hadda waqtiga waan dawaqaad bay igu jirta.
Shilalka iyo magaalada ka dhaca aad iyo aad bay u dhib badan yihiin. Waxa weeye aad iyo aad waxaan ugu rajaynaynaa inay wax wanaagsan ka qabato. Waxa weeye
Caalamiya oo loogu talagalay in lagu yareeyo oo lagaga hortago arrimahaas oo dhan. Waxa weeye waxay fursad u tahay, waagii hore dee maanay jirin dadku inuu qofku gaadhiga isagoo leh fursad uma heli jirin inuu intuu barto iska kaxaysto, laakiin imika waxay noqotay dee amba leekeen baa lagaga dhigay. Nin waliba isagaa marka gaariga loo keeno furaha hore ka daraya, waayo wixii waa la fududeeyey, waa la casriyey, waxaa laga dhigay gaari qofku gaarigii heer waxaa la gaarsiiyey qofku ama maamadu dee ay kusoo adeegan karto.
Sanad walba inta adduunka ka dhimata oo shil gaadhi ku dhimataa ama gaadiidka ku dhimataa aad iyo aad bay u fara badan tahay. Haddii aynu keliya eegno xitaa deegaankeennan qura, gobolkan aynu maanta joogno, inta ay dhibaato geysataa sanadkii waa tiro aad u badan weeye.
Ama dhimasho ha noqdeen ama dhaawac ha noqdeen, waxyaalihii dhacay waxa wixii waa wax aad iyo aad u ballaaran. Arrinta aad iyo aad u ballaaranna waxyaalaha lagaga hortegi karo waxaa weeye wasaaraddu iyadoo dadaal badan samaysa oo taxadir badan samaysa. Taasna waynu garan karaa oo waa laga hadlo, horena waa looga hadlo, darawal xumo iyo jidxumo labada waa keeni kartaa. Taasna in aad iyo aad loogu taxadiro. Waxaa intaa raacdo oo kale Maadaama sanadkiiba 17-ka Nofembar la qabanayo xaflad noocan oo kale ah, dhibaatooyinka dhacana intaa tira leegyihiin, wasaaradda laftigeedu dee dadka murugo qura inay xusuusiso looma baahna. Waxaa loo baahan yahay laftigeedu inay waxyaalo badan ku dardarto oo.